Ninkii Danay la leeyahay 17 qof buu qoranaya. Ninka Danay laftiisa miyuu ka daray baryahan? Danay baa waxaa iminka la sheegaya wararka, horta wararka Muuse horta isku soconaya iyo salaadiinta iyo arrimo badan oo jira, laakiin ninkii Dani ahaa laftiisa qodobkaa wuu ku soo dari doonaa. Ninkaa Cali baa xasuusiyey. Ninkii Dani ahaa 17 xildhibaan buu ka qoranayaa baa la yidhi Garowe. Waxaas wax soconaysa maaha dee, 17 qof oo askar iyo u badan dad abti loo yahay, oo weliba waxaa la sheegayaa Danay beeshiisa maxay badhul baanta muha reerkiisi ayuu ka qoranaya SSC. Laakiin waxaan malaynayaa hadduu maca kuwa qorto, dee garaadada toos buu iskugu dhacaya ma filaya garaadada. Markaa ninkaas wuu isku diray wey. Waayo qodobkaa daray xildhibaanada uu qoranayo waxaas waan maqlayey. Dadka qaar baa waxay iminka ii soo sheegeen, aad baan ugu qoslay arrintaa, aad iyo aad baan ugu qoslay. Waxay ku leeyihiin xildhibaanada la qoranayo haddaba waxaa dadku qaar baa waxa warkaas maaha, macnaha war anigu aan hubo maaha moogta, iyo war aan dee siin karo oo ka saxaafad ahaan aan idiin sheegi kara maaha. Laakiin qaar baa waxay ku leeyihiin ba dadkii, warniyow, xildhibaanadii Mawliidoo la qorayay waa qaar jooga Garowge. Waxaa liiska lagu darsaday Fihiimo Quuje. Waxaan idhi, waa Fihiimo Quuje waaba gabadhii dhammayda u halgamaysa halganka ee magaceeda waa la iskaga darsaday kulaha. Magaceeda Fihiimo Quuje ayaa la iskaga darsaday. Waxaan ku uhi waxaas wax soconaya maaha baan ku uhi. Fihiimo Quuje meeyada arrintan bada iyadoo taageersan, iyadoo SSC bay taageersan tahay iyo Khaatumo inay dowlad noqotay taageersan tahay, laakiin waa lagu darsaday bay leeyihin dad qaar baa saa warkaas. Anigu war ma hubo, laakiin waa war. Yes, waa musharaxa meedaa musharaxa Fahima. War waxaas wax soconaya maaha. Horta maca hadday maca iyadu ay rabto de ifanba de ima wax dhacayba maahabe, haddii maca iyadu ay tiraahdo waan tegayaa dee maamulka Khaatumo, horta waxaan malaynayaa dee saas mar walba wuu jirayaa oo isagoo dee haddii dad kale meelaha laga xusho dadkaas ma shaqaynaya maan filaya, laakiin dhabarjab bay noqonaysaa, dhabarjab bay noqonaysaa. Warkaa anu ma hubo, murashax baa Fahiime laga dhigayaa, war aan hubo maaha, war aan siin karana maaha, laakiin war aad baan ku salaamay mahada soo dhow. Waa war suuqa ku jira weyn, waa war suuqa ku jira waay. Bal qodobka SSC Khaatumo waan ku soo noqon doonaa, laakiin wuxuun baan idiin sheegayaa un ninkaa Danay 17-ka xildhibaan caawa waxaa la lahaa wuu qoranayaa baa la lahaa, oo dad buu soo urursaday, badhul bahantaa dhalay saasaa laygu lahaa, oo dad badan noocaasaa jira. Laakiin garaadadu kolley haddii arrintaas ay berri dhacdo dee way ka jawaabi doonaan, si toosay uga jawaabi doonaan. Way qodobka horta intaan qodobka waan kusoo noqon doonaa iyo arrinta Khaatumo. Qodobkan ka hadlaya waxa wata ninkii Muuse waa nimanka mucaaradka ee halkan iga daawanaya ma beeshkajis, ninkii Muuse Hooley ahaa ee tuugga tuuggu dhalay ahaa. War barnaamijka shaashada la garaaco si gudbiya. Ninkii doorashadii waa diiday, doorashadii inuu qabto waa diiday, soo mad garan. Dad baan maqlayay leh buurtiina waa laydinka soo dejiyey, doorashana laydin qaban maayo. Warta niyo buurta waa lagu noqon karaa. Anigu dad kale buurtii baa laydinka soo dejiyey, hubkii baa laydinka qaaday, dee buurta waa lagu noqon karaa. Raggii dee buurta kori jiray way joogaan. Buur baa laga soo degay iyo waxbaa laga iyo magaranaysaa. Buurtii haddaa ka soo degteen waa lagu noqon karaa buurta. Anigaa geli kara oo freen baa ayaa jooga, ciidankii oo dhan baa jooga, hubkiina waan haysannaa, raggii waa nool yihiin, dadkii waa joogaan. Marka aniga qodobka odhanaya buurtiina waa laydinka soo dejiyey, dad badan baa telefoon igula soo hadlo yidhi dee ninkii doorashadii waa diidaye, dee buurtiina Muuse ciidan baabu dhigayaa. Horta niyo buurtu deegaankay ku taallaa maaha deegaan ciidan la dhigi karo. Dadka waxaa ku sheekaynaya mar dhoweytu ku arkeeyey meelahaas iyagoo ka hadlaya. Eele ciidan baa la dhigayaa buurta. War ninkan Muuse buurta niyow waxba ma dhigi karo, ciidan ma dhigi joogaan. Niyow inagu Harti isma haysano, waa saas weyn, saa ay soo qoraysan. Harti horta waxaanu sheegaynaa, Harti iyo nimankaa Garxajis isma haystaan. Dagaallo dambe haddii lasoo qaado, annagu niyow dagaal aanu isku soo qaadaynaa totally ma jirto. Nimankii Sacad Yoonis waa la hadalnay, Muuse Ismaaciil waa la hadalnay. Deegaanadaas Ceere Gaabo iyo deegaanada ay nimankaa beeshaasu degaan, waxa weeye haddii wax laydinku darsanayo iyo haddii kaleba waa gaar, laakiin dagaal imanka innaga inaga dhexeeya sax waa saa mahadood sheegaysa, waa saas. Ma wax dagaaloo iyaga dee inaga dhexeeya ma jiraanba.
Soo mad garan. Dad baa jira meelaha ka hadlo, iyagu yidhaahda qarankaa lagu soo duulay oo annaga na cambaareeyo, yidhaahda waa caynkan, waa huwan, waa huwantay raaceen, wax noocaas. War adeer, salaadiinta, suldaanka ugu sarreeya reerka Cadda Guday muxuu aaminsan yahay? Bal ii sheega. Marka aniga aad leedahay huwan baa tahay, suldaanku Cadda Guda muxuu aaminsan yahay? Inaan nimankaa Harti dagaal lagu qaadin oon dagaal naga dhexayn buu aaminsan yahay. Guddidaasaa aaminsan, guddida 25-kaasaa aaminsan. Marka waxa weeye, ama yustar soo qor, ama habarirtaa soo qor, ama iidaa soo qor, ama habar maxbuus baa adba tahay, aduguba habar maxbuus baa tahay. Wallaahi bilaahi talaahi, 4K baryahaasaan karbaashkii idinka daayey. Doorashaa jirta horta, caawa doorashaa jirta. Shiina Cabdideeq ninkaasaan saaxiibnay, aan loo codeeyo insha Allah. Kolley waan tegi doonaa doorashada. Way waxa weeye doorashadii Geri Kombena way jirtaa. Geri Kombe waa beel weyn oo runtii beelaha Soomaaliyeed caanka ah. Beeshaasna waxa weye doorashada waa tegi doonaa hadhow markaa iminka meeshan ka baxo. Waxaan idiin sheegaya, dhegeysta, dhegeysta. Warniyow, salaadiintii waaweyneed oo dhan baa aaminsan in, ma garanaysaa, aan annaga dagaal nagala dhexayn reerkaas, dagaalna ku qaadi mayno. Waryaa, 5 bilood baa halkaa fadhidaan. 4Kayow, 5 bilood baa halkaa fadhidaan. Maalin walba waxaad leedihin dagaal baan qaadaynaa. Waxay idinka fulaysa adduunkii baa yaabay, ummaddii oo dhan waxay leedahay warniyow nimankan fulaysanaa baa laleeyahy. Wallahi dadkiiba o dhan baa yaabay. Iminka imise bilood bay meeshaa fadhiyaan? Bal soo qora. Adduunka Ilaahay lama arag beel leh habeen walba dagaal ku hanjabaysa oon ri gees ka ridin, ri meel taagan gees ka ridi maayaan. 5 bilood miya mise 6 bilood? Waaba 6 bilood baaba laleeyahy. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. 6 bilood oo dagaal lagu hanjabayo oon habeen qurana tallaabo la qaadin weeyaan. Marka waxay rabaan nimankani horta, nimankani anigu dee niman dagaal qaadaya maaha. Anigu waan aqaanaa 4K iyo nimankan Heege ee iyaguna dee bariiska soo dhiibaya, hiil bariis maaha, hiil bariis iyo guddi baasta iyo niman dagaalamay maaha. Nimankan u tegi maayaan, nimankan Jaamac Siyaad iyo nimankan maxay ahaayeen kuwii, maxay ahaa sheeg, nimankan maxaa la yidhaahdaa, Caligeri iyo dee Cabdimadooba ka dhashay iyo nimankan u tegi kara maayeen. Soo mogi, maalin walbana dagaal baa dadka loogu hanjabaya. Dagaalkaa diidantihiin, huwan baa noqoteen. Annagu huwan baaba noqonayba. Huwantaad sheegaysa qaadaba oo orodoo dagaalka ma tegi karta adugu? Dagaalkaad leedahay eed 5 bilood dagaalka ku baaqayso, 5 months waryaa ayaad leedahay dagaal baan gelaya. Ma fahanti? Qoryahani ma way dhasaysteenba qoryihii lagu siiyey, wax walba lagu siiyey. Bariiskii dhacay waa lagu raray, baastadii dhacday waa lagu raray, makaroonihii waa lagu raray, daasadii dhacay waa lagu raray. Haddaad dagaalka aad sheegaysaa uu runkaayay, maxaad u geli weyd? Aniga miyaad maalin dabada kaa riixaad rabtaa? Markaanu dabada inaan kaasii laadan ku dhahdo gal dagaalkaad rabtaan, gal dagaal. 4K waxaan leeyahay, niman dagaalamaya ma tiidinay. 4Kayow, waxba meeshan cayaha ku soo qorina. Weligiinna meelaa ku dagaalanteen oo guul ka keenteen lama hayo. Dagaalkii Gooja Cadde idinkaa dadka jebiyey, kii Buqdharkayn idinkaa dadka jebiyey, kii kale ma garanaysaa Yeyle idinkaa, weligiinba idinkunbaa ma garanaysaa ay dadka jebin jiray. Marka waxa weeye, annagu dagaal ma rabna ee huwantan aad sheegaysaba sheegoo dagaalka adigu 5 bilood baad meesha fadhidaay. Weligey ma arag, weligey intaan noolaa qof le dagaal baan gelaya oo habeen walba TV-ga ka hanjabaya. Caawan saa u yara eegay TV-ga Somaliland TV-ga, oday baaba ka hadlaya, oday Burco joogaa la waraysanaya. Waxaanu leenahay huwanta waanu soo qaqabanaynaa, Laascaanoodna waa Somaliland, SSC Somaliland bay ka mid tahay, ma goyi karaan, ma goyi karaan. Wallaahi bilaahi Puntland baanan ka aqbalin kulaha. Xataa waxay ku dheganaayeen Siciid Deni, Siciid Deni bay ku dheganay lahayn. Siciid Deni ma garanaysaayey kuma Khaatumo aqoonsi ma siin karo. Agaad ugaas, agaad baan ku sameeyay. War ninkaa caawa ha loo codaya, ninkaa meesha ku jira, ugaas Shiina Cabdideeq oo Geri Koomba oo Abayonisa, nin aan saaxiibno Tayland la odhan jiray ayaan ka bartay Abayoniska, waa laandheerahoodaan filayaa. Way marka waxa weeye, war waxa weeye, markaa waxaan idiin sheegayaa, ayar 5 bilood baa meeshan joogtaan. Hee, ma garanaysaayey, nimanka la leeyahay Hiil Bariis, Hiil Bariis horta dagaal ma gelayaan. Nimanka Hiil Bariis la leeyahay dagaal ma gelayaan, waan ognahay. Nimankay dabada ka wadaan waxa weeye waa 4K iyo oy leeyihiin ku socda, ku socda, ku socda. Nimankana way isdhaqaajin layihin oo way dhaqaaqi layihin. Macnaha meel alli raallahaada waan yaro socdaa, meel baan socdaa, xaafaddaan tegaya wax xoogay kadib way. Marka waxa weeye Caawa suuqaan ka shaqaynayay, xilligaasaan socdaa niyo, maba jooga xaafadda way. Marka waxa weeye, waxaan anagu idin leenahay, niyow, maantana TV-ga ka hanjabayseen. Doorashadiina waxa weeye Muuse waxaa rabtaan inaanu qaban baa rabtaan. Horta waxaan idiin sheegayaa, Garxajsow, nimankani inaan doorasho la qaban ba ayay isku waafaqeen. Nimankani waxay isku waafaqeen inaan doorasho la qaban. Muuse Hooleyna inuu doorasho qabto ma rabo. Marka waxa weeye, innaga caawa horta waxay noo taallaba tii ugu darnayd baa noo taalla. Wallaahi buurta isleeyihiin waa laga soo degay. Waar nimankii buurta saarnaan jira way joogaan magaalada Hargeysa. Hubkiina waanu haysanaa, wax walbana waanu haysanaa. Horta qodobka ah waa laga soo degay buurta, waa in dib loogu noqdaa berriniyo. Soo mad garan? War niyo, doorashana ma jirta, inaga tagniyo. Waxaad kusoo qoraysa doorashadii misaa qabanaya uu toos buu u diiday be. Wallaahi caawa madaxtooyada wuxuu yidhi dagaal baan bilaabaya. Ma fahanti? Dagaalkan waxay ka bilaabayaan Buqdhurkayn iyo meeshii, ma garanaysaa, dee kolley meeshii bay dee tegayaan, xoogay gugubayaan, ma garatay? Marka waxa weeye niyow, doorashada waa la qaadacay. Haddaad run doonaysaan, halkan baa iga daawanaysaan, Garxajow, doorashadii toos baa loo qaadacay. Doorasha ma jirta baa caawa madaxtooyadu ka yidhi Muuse, waxbana qaban maayo. Wixii baarlamaanka isku sheegayna waad arkayseen. Waxay yidhaahdeen macaal waxay ku shireen baa la yidhi, waxay yidhaahdeen Dhulbahantiya Majeerteen baa islaynaya, Dhulbahantiya Majeerteen baa islaynaya bay yidhaahdeen. Kadibna way sugaynaa bay yidhaahdeen intaa markay islaayaan ay isqabsadaan. Oo Dani baa dee xildhibaanna qortay baa la yidhi, moogtay, 17 xildhibaan ka qortay meeshii Garoowe ahaa. Warkaasaan maqlayaa, inkastoo dee waxaas aanay soconayn oo dee garaadadii bay diidan yihiin, moogtay, 17-kaas ma soconayaan daan uusan aaminsanay. Marka waxa weeye, Danay baa 17 qortay, Garoowe u dhex fadhiyaan. Qaar baa lahaa Fahiimaa lagu daray, Fahiimo Quujoon ogeyn baa la iskaga darsaday. Markaa niyo niman dee SSC waxaa jamaahiirtu waxaa aqbali maayaane, kii Danay ahaa markan jamaahiirtu way soo qabanaysaa waan malaynaya. Ninkii Danay halis buu daaqaya, halis jamaahiirtu inay markan soo xidhaysaan u malaynaya, maxbuus ahaan in Dani ahaan. Marka waxa weeye, ninkii doorasho qaban maayo waxaanuu yidhi baa la yidhi, intay reerahan isqaqabsanayaan baan sugayaa. Oo beryahanba waad arkayseen midhihii in armeel baan socdaa, ma maqlaysaan? Marka wuxuu yidhi beryahanba, wuxuu yidhi beryahanba waa maqlayseen in de midhihii, ma garanaysaay, laga lahaa labadan reere Dhulbahanta iyo Majeerteen aan isku daawanno ilaa ay isqabsanayaan. Xataa waxay yidhaahdeen xabad yaan lagu ridin, macnaha yaan la weerarin, weerar yaan lagu samaynin, ha la sugo markay isqabsadaan ee murmaan. Xildhibaanada waxay islaayeen xildhibaanada lagu murmayo. Sheekadii xildhibaanadana garaadadii baaba soo dhameeyeyba oo yidhi 17-kaa xildhibaan Garoowe lagama soo xuli karo.